Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho, kuna soo dhawaada warkayaga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah nuqul ka mid ah heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ee arrimaha shidaalka oo la helay, iyadoo dood ay ka dhalatay saamiga shidaalka ee 5%. Hadalheen ayaa ka dhalatay isku shaandheyn la filayo in lagu sameeyo golaha wasiirada, waxaana ilgaara lagu hayaa wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka. Shacabka ku nool xaafadda Ex Control Afgooye oo cabasho ka muujiyey barakicin ay sheegeen in lagu hayo, iyagoo fariin u diray madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka Soomaalida ka baxsan daawadayaal warkayga waxaynu ku eegi doonaa dhulgariir ku dhuftay dalka Turkiga iyo dalxiisayaal lagu laayay gobolka Kashmiir. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkugu hayaa ee u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Nuqul ka mid ah heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ayaa la helay, iyadoo ay dood ka dhalatay saamiga Soomaaliya laga siiyey heshiiskaas ee 5% ah. Waryahayga Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa faahfaahinaya.
Warbixin cusub oo la shaaciyey ayaa muujisay in dowladda Turkiga ay heshay xuquuq ballaaran oo ku saabsan saliidda iyo gaaska Soomaaliya. Waxaana ay warbixintan daaha ka qaaday in Turkiga uu heli doono ilaa 90% kheyraadka saliidda iyo gaaska ee laga soo saaro gudaha Soomaaliya. Heshiiskan oo la saxiixay Maars 2024 ayaa waxaa la shaaciyey kadib markii loo gudbiyey baarlamaanka Turkiga si loo ansixiyo. Qoraalka heshiiska ayaa muujinaya in shirkadaha Turkiga aysan bixin doonin wax qarash ah oo hore, sida saxiix lacageed, ruqsad ama kharash hordhac ah. Sidoo kale waxaa lagu xusay in Soomaaliya ay heli doonto keliya 5%, halka inta kale ee kheyraadka ay si toos ah u qaadan doonaan shirkadaha Turkiga. Turkiga ayaa sidoo kale helaya xorriyad uu saliidda iyo gaaska ku dhoofin karo, isagoo aan wax canshuur ah ama dakhli ah siin Soomaaliya. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa ah in shirkadaha Turkiga aysan qasab ku ahayn inay xafiis ka furtaan Soomaaliya si ay heshiiskan u fuliyaan. Arrintan waxa ay siinaysaa Turkiga awood uu heshiiska ugu wareejiyo shirkado saddexaad. Waxaa intaa dheer, heshiiska waxa uu Turkiga siiyey xuquuq uu ciidan badeed iyo qalab difaac ugu keeni karo Soomaaliya si ay u ilaaliyaan howlaha shidaal baarista. Markabka Oruc Reis iyo shan markab oo kale ayaa la filayaa in ay sahmin ka bilaabaan biyaha Soomaaliya laga bilaabo bisha Sebteembar ee 2025. Heshiiskan ayaa dood ka dhaliyay gudaha Turkiga, iyadoo xisbiyada mucaaradka ay sheegeen in Turkiga uu lumiyey fursado kale oo uu horey ugu lahaa bariga Mediterranean-ka, taasi oo sababtay in uu wajaho kharashaad cusub iyo khilaafaad diblomaasiyadeed, gaar ahaan xiriirka uu la leeyahay Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda Turkiga ee lagu ballaarinayo saameyntiisa Afrika, waxaana Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, lagu tilmaamay meel istaraatiiji ah oo muhiim u ah Turkiga marka laga eego ganacsiga badda iyo sugidda tamarta. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxa ay ku sheegtay heshiiskan in uu xoojinayo iskaashiga amni iyo horumarinta ciidanka badda ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiqani Salaad, Somali Cable, Muqdisho.
Hadalhayn ayaa ka dhalatay isku shaandheynta la filayo in lagu sameeyo golaha wasiirada xukuumadda federaalka, iyadoo durbaba ay soo baxayaan in la tilmaamayo shakhsiyaad cusub iyo wasaarada cusub iminka in loo magacaabayo. Cabdixafiid Nuur Bare ayaa ka warramaya isbeddelkan cusub iyo saameynta uu ku yeelan karo howlgallada dalka ka socda.
Meesha aad joogtiin ayaan idinla joogaynaa, garabkiinna inaan ka dagaalanaan diyaar u nohon xabadda ridno.
Waxaa aada loo hadalhayaa isku shaandhayn ay suurtagal tahay in lagu sameeyo xubnaha golaha wasiirada ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kadib kabixitaanka ciidamada xoogga dalka ee degmada Aadan Yabaal oo 3 sano ka hor ay dowladda Soomaaliya kala wareegtay kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu u baahday inuu la tashiyo geliyo hogaanka ciidanka xoogga dalka iyo guud ahaana sistamka xukuumadda ay ku shaqeyso, isagoo oo maalmihii lasoo dhaafay wadatashiyo kala duwan la yeelanayay madaxda maamul goboleedyada ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Sidaan xogaha ku helayno, maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa, sida ay xogo kala duwan qorayaan, inkastoo telefishinka Somali Cable uusan xaqiijin, in isbeddel lagu sameeyo hogaanka golaha wasiirada ay sida gaarka u qusaydo arrinta la xiriirta dagaalka. Waxa ay dadku isweydiinayaan isbeddelkan degdega ah ee lagu sameynayo golaha wasiirada, haddiiba ay tani run tahay, maxay ka bedeli kartaa hogaanka ciidanka iyo dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto ururka Al-Shabaab? Dhowaan ay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay isku shaandheyn ku sameyday qaar ka mid ah golaha wasiirada, waxaana wasiirkii la bedelay ka mid ahaa wasiirkii gaashaandhigga oo ubuc u ahaa dagaalka dalka ka socda. Hadalhaynta taagan ayaa sidoo kale tilmaamaysa inay suurtagal tahay in wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, uu mar kale xilkiisa waayo, iyadoo qorshuhu yahay in wasaarad kale loo wareejiyo. Haddaba isbeddelka lagu sameynayo wasaaradda gaashaandhigga ma saameyn togan ayuu ku yeelan karaa dagaalka mise saameyn taban? Inta badan waxaa la aaminsan yahay in isbedelada lagu sameeyo hogaanka ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhigga, oo iyadoo haysa siyaasadda ciidanka iyo hagitaanka howlgallada, inay saameyn ku yeelan karto in dagaalku uu gaabis ku yimaado, maadaama wasiirku uu u baahan yahay waqti uu ku bixiyo inuu fahmo hanaanka shaqo ee wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo sidoo kale ay waqti qaadan doonto inuu la wareego dukumentiyada wasaaradda ee wasiirkii kaga horreeyey shaqadan uu hayay. Haddii isbeddel cusub lagu sameeyey wasaaradda gaashaandhigga, ay dad badan aaminsan yihiin inay laba marxaladood mid u noqon karto: in wasiirkaasi cusub uu isbeddel la yimaado, islamarkaana uu dagaalkan foolaad u noqdo si dalka looga xoreeyo kooxaha argagixisada, iyo in gaabis cusub oo ka bilowdo hanaankii shaqo ee wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta badan isqabsiyo la xiriira dagaalada dalka ka socda ayaa hareeyey hogaanka ciidanka, taasi oo sababtay in furimo badan ay ciidamada dowladda kasoo baxaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka fikirayay sidii uu u maareyn lahaa guuldaradii ciidanka xoogga dalka kasoo gaartay degmada Aadan Yabaal, iyadoo xogaha kala duwan ay helinana ay sheegayaan in madaxweynuhu uu isugu yeeray dhowr jeer taliska ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda. Sidoo kale qorshayaasha socda ayaa lagu soo waramayaa inay qayb ka tahay in isbeddel lagu sameeyo hogaanka taliska ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo hadda majaraha u hayo taliyaha hay-addaasi Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo dhowr jeer hay-addan soo maamulay. Dagaal adag ayaa ka socda dalka, iyada oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Al-Shabaab ay furimaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ishor fadhiyaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay guulo isdabajooga ka gaartay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyada oo deegaano badan laga xoreeyey. Magaalooyinka ilaa iyo hadda xorta ah ee ururka Al-Shabaab dhowr sano ka hor lagala wareegay waxaa ka mid ah degmada Xaradheere iyo sidoo kale degmada Ceeldheer oo ka wada tirsan dhammaantood maamul goboleedka Galmudug. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Shacabka ku nool xaafadda Ex Control Afgooye waxa ay cabasho ka yihiin dhulboob. Waxay sheegeen in laga barakicinayo xero ay muddo sanado badan ku noolaayeen, waxaana ay sheegeen in barnaamijkaas ay ganacsato gadaal ka taagan yihiin. Wariyahayga Ismaaciil Yabarow ayaa faahfaahinaya.
Meeshaa Sacad baa degan. Sacadna waxa weeye haddii la yidhi tii horaa noo meel martay, tu walba ha lagu daro. Tan waxa weeye dawladdan annagu inay dadkaas naga qabato.
Sacda walbaa hore loo barakiciyey, awal baa dhulkiisii hore loo qaatay, intaa yartaaha noo hartay.
Waa shacabka degan xaafadda Ex Control, waaxda canshuuraha dhulka ka dambeeya ee deegaanka ah, kuwa oo baaq u diray madaxda sare ee dalka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha sarsare ee golaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shacabkan ugu horeeyaan waxgaradka iyo haweenka Dadka degan dhulkan oo gaaraya 128 qoys oo la hadlay Somali Cable ayaa ka dalbaday dowladda dhexe ee Soomaaliya inay soo faragelayso shakhsiyaad ay ku sheegeen inay boobayaan dhulkooda, iyagoo sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin inay sharciyeystaan dhulkan oo ku yaalo dhabarka dambe ee waaxda canshuuraha Ex Control, iyagoo deegaan u ahaa in ka badan 30 sano. Sida ay sheegaan, dhul badan oo dan guud ahaa ayaa la sharciyeeyey, diyaarna waxay u yihiin inay sharciyeystaan dhulkooda, iyagoo baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Wax loo diro injineerka ahay siduu ahaa oo saaxilka ahaa u qaban maaye, wuxuu qabanayaa intii iyo in kaloo uu ku daro. Annagu daawada maanan ahayn Ex Control, xanaanada xoolahan ka tirsanayn oo qaybta xanaanada xoolahan ahayn. Qaybteeda xanaanada xoolaha ahayd 128 qoys baan ahayn, boos baan ahayn. Intii dhulka aan ahayn waxaa lagu soo daray daawada oo la raaciyey. Daawadana kamaana tirsanayn. Xanaanada xoolaha reer Macalin Nuur meesha ay la wareegeen iyo halkaas iyo dhinacaasan ah. Sidaasoo ay tahay, waxaan dib u maqalnay masna annagoo meel aan horta ka tirsannahay goobayna. Waxaa jira hadda xilliga la joogo waa laysku soo galay dhulkana inuu ka gudbo shibilka uu u wareego si loola dadka Xamar joogaa awbasiib bay degan yihiin. Awbasiibku waabana dhibeen, awbasiibka ka baxno oo qorshe dawladeed helno. Waxa aan doonaynay waay annagu ka carari mayno inaan dhulka canshuuranno, inaan dhulka shuruucdu leeyahay ka soo saar ka baxno oo sharciga uu leeyahay ka baxno, sida aan u helno wax noo qaasa oo xaq u leenahay annagu oo annagu aan leenahay oo dhul dawlad aan ka baxno. Dadka Soomaaliyeedna meel lagu codayn kara xataa ah si loolaa dadka Xamar jooga hadda loo bin haddaad dabacda inaa geshid oo basiib baaba degan tahay, xagee ka loo iska looban garanaysa ama ka degan tahay dhulkaa? Marka dhul dawlad inuu noqdo Xasan noloostada madaxweynaha aadan u danaynin, laakiin noloostada madaxweynuhu meel qaldan inay nala aado maaha. Waxaan diidayna oo ay ka dhacdo in inta warqadaa lasoo qaado noloostada madaxweynaha fulin nagula qaado oo annaga fulin nagula qaado oo fulin ay nagu timaado baan diidayna. Marka waxaan leenahayna warqadda noloostada madaxweynaha iyo ragga soo qaaday oo aan hadda maqalsannahay meesha aan joogno aan ka hadlayno oo Ex Control meeshii magaca daawada ah qaadata maaha. Daawada annagu kama tirsanin, waxaan ka tirsannahay oo aan ka midnahay, laakiin waa nagula biiso, waa nagula fidiye kulli. Hadday hadda socoto xataa oo hadday socoto waa meel wax nagula biiso nagula fidiyey. Waay fidintaas marka ragga nagu fidiyey war naga daayaan leen. Annagu annagaa ogol inaan canshuurta dowladda bixinno, inaan canshuur bixiyaal noqonno, inaan dad xaquuqle noqonno, inaan dhul aan degannahay oo aan leenahay oo sharciya oo xuquuqdiisa la baxnay aan helno oo nolosada madaxweyne annagaaba ogol oo annagaaba u diyaara inta hawshaas. Waxaan rabnaa in marka nala mariyo waxaan annaguna xaquuq lahay. Maxay tahay? In naloo sharciyeeyo oo dhaqaalihii nagala qaado oo naloo sharciyeeyo baan xaq u leenahay. Taasaan doonaynay annagu oo taasaan doonaynay. Ragga walaalkaa oo aan marka maqalsannahay oo soo qaaday dhulkan oo ku daray daawadii oo warshada daawada ku daray, war warshada daawada walaalayaalow ma nihin, noo kaadiye. War walaalayaal, warshada daawada ma nihin. Waxaana rabnaa dhulkayaga warshad deegaanka ahay. Warshad maa deegaan baana annagu. Awalna deegaan buu ahaa, wasaaraddii xanaanada xoolaha lahayd oo wasaarad kale ahayd.
Dhulka Ex Control iyo u dhexeeya daawada, dhulkaasoo ka tirsan xanaanada kuna naqshada. Horena loo yiri dadkaas meesha degan dadkaasaad la mid tihiin, lacagta dadkaasi la baxayaan baadna la baxaysaan, dhulkiinana waa laydiin sharciyeynaya. Intaas annagoo haysanoo lacagteenna aruursanoo diyaar ah ba haddana waxaa la yidhi dhulkiina dad baa la siiyey, jufaa soo gadatay, qabiil baa qaadatay. Dowladda xataa ma aha waxa annagana taargargaraysanayo haddana raadsanaya waa qabiil. Qabiilna qabiil ma ku duuli karo, dhulkiisana ma qaadan karo, mana yeelayno. Waxaan leenahay sida hore loogu sheegay yaana lagu kasoomi. Nimanka hadda noo soo socdoo dhulka qaatay waa nimana dad isku xigno wa. Waxaan ka nahay dacwaan ka nahay nimankaas duulaanka nagu ah oo raba maatadan iyo ilmaheenna inay kiciyaan oo iyagu meesha ku noolaadaan. Waxaan u sheegaynaa dowladda, waxaan kaloo u sheegaynaa odayaasha beelaha Hawiye, dhammaan odayaasha beesha Habar Gidir, gaar ahaan odayaasha reer Qumis. Annagu Sacad baan nahay, meeshaasaan degannahay majority ahaan, cidna kuma aana duulin, cid ma rabno, dhulkooda xaquuqdooda ma rabno, laakiin annagaa maanta duudkana laku dhegan yahay, target baan noqonay. Annaguna markaanu hadda dadka ugu tugtugta rooneen ma aana target-garaysan jirin dadka inaanu wax u qabanno oo wax siino oo wadanno maahane. Weli kuma inaan kicin annagu inaad dad annaga nala mid ah ama nala dhashay inaan target garaysano. Waxaan leenahay oo mar labaad leenahay oo mar saddexaad leenahay, annaga meeshaasaan degannahay, Dad qarsoon ma nihin, qabiil muuqdaan nahay. Dhulkaas annagaa degan, inaan cashuuranaa diyaar u nahay. Xanaanada xooluhu ka tirsan yahay, daawo kama tirsanin. Alihiin hadduu alla yahayna nabadgeliyo.
Oo qaar ku le'day, qaar ku dhaawacmay, qaarna furunta oo maaragtay roobka iyo qobada iyo qoraxda taagan baan nahay. Halkaasaan degannahay. Niman baa alla nagu soo taagay. Dowladda haddii maaragtay ay og tahayna in ay noo asxaan fasho oo ayna ogaato. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, xildhibaanada, wasiirada, waxaan ka baryaynaa inay hoos naloo fiiriyo. Dad maataahan nahay, dad waxaan nahay tabaalaysan, dad aan guuri karin, dad aan dhul meel ku ogeyn, dad aan guryo kale u dhisnayn aan nahay. Waxaan rabnaa in hoos naloo fiiriyo.
Sheegaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada, xildhibaanada, waxaan u sheegaynaa, waxaan rabnaa walaalaheena muslimiinta in nala ka qabto dadkaas. Agoon baa nahay, maras baa nahay, waxa weeyaan meelaan u guurna ma naqaan. Waxaan rabnaa cod dheer iyo cod gaabanba dadkaas in nala ka qabto oo dadkaas nala kala hadlo oo hoos naloo fiiriyo oo dadka naga mas-uulkaa oo hoos naloo fiiriyo.
Ismaaciil iyo Buro Xasan, telefishinka Somali Cable, xaafadda Ex Control, Muqdisho.
Wararka caalamka ayaan eegi doonaa iminka oo ay ugu waawen yihiin maanta khasaarihii ugu xooganaa ee ka dhashay weerarkii ka dhacay gobolka Kashmiir oo ay ku muransan yihiin Bakistan iyo Hindiya. Weerarkan waxa uu ka dhacay qeybta Hindiya ee maamusho. Sidoo kale waxaa ku jira wararkeena dhanka arrimaha dibadda marka la eego dhulgariirkii maanta ka dhacay Turkiga. Dhulgariirkaas waxaa ku dhuftay magaalada Istanbul, waxaana la sheegay inuu ka kacayay amaba cabirkiisa uu ahaa 6.2. Waxaa dhinacyada kala duwan ee gargaarka Turkiga iminka ay tilmaamayaan in xogta khasaaraha iminka ay tirikoobayaan. Waxay sheegeen inuu ahaa dhulgariirkii labaad oo isla cabirka 6.2 haya inuu ku dhuftay dalkaasi Turkiga, gaar ahaan Istanbul. Waxaa sidoo kale ay sheegeen saraakiisha Turkida in marka la eego halka uu ka dhacay oo Istanbul ah, gobollada kale ku xiran dalkaasina uu saameeyey. Magaaladaas Istanbul waa magaalada ugu weyn Turkida, waxaana la tilmaamaa inay ku nool yihiin bulsho ku dhow 16 milyan oo qof. Wararka dibadda qeybaha kale waxaa inoo eegaya waryahayga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Dhacdo murugo leh ayaa gelgeshay gobolka Kashmiir kadib markii koox dabley ah ay weerar ku qaadeen goob dalxiis ah, halkaas oo ay ku dileen in ka badan 28 qof oo dalxiisayaal ah. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay Baisaran Valley oo ku taalla waqooyiga India una dhow magaalada Pahalgam. Sida ay tabinayaan ilo rasmi ah iyo warbaahinta caalamiga ah oo ay ka mid tahay BBC da. Dableyda ayaa si lama filaan ah uga soo baxay kaymaha halkaasi u dhow, iyaga oo rasaas ku furay dalxiisayaal aan waxba galabsan oo halkaasi ku damaashaadayay. Markhaatiyaal goobjoog u ahaa ayaa waxa ay sheegeen in dableydu ay si gaar ah u beegsadeen dadka aan muslimiinta ahayn, waxaana ay dadka ku amraayeen, sida goobjoogyaal ay sheegeen, in ay qur-aanka akhriyaan, islamarkaana ay shuruudahaasi kuwii ka baxa ay deynayaan, kuwa kalena ay rasaas nool la dhacayeen. Weliba waxay sheegeen in si arxan darro ah ay dadka u leynayeen. Mas-uuliyadda weerarkan waxaa sheegatay kooxda TRF loo soo gaabiyo. Waxay ka tirsan tahay kooxda Lashkar. Kooxdan ayaa hore waxaa loogu eedeeyey weeraro badan oo ka dhacay gudaha gobolka Kashmiir. Mid ka mid a dadka ka badbaaday waxa ay sheegtay in dableydu ay u sheegtay inay si gaar ah loo sii deynayo si fariin loogu gudbiyo ra-iisul wasaaraha India Narendra Modi, taasi oo muujinaysa in weerarku uu ahaa mid ujeedo siyaasadeed oo cad. Goobta weerarka waxaa ka bilaabmay howlgal samata bixin ah iyo dadka dhaawacmay waxaa la geynayay cisbitaalada gobolkaasi. Ku dhowaad 20 qof oo kale ayaa dhaawacmay, sida warbaahintu ay soo wariyeen. Xaaladoodana qaar ayaa waxaa la sheegay in laga dayrinayo oo ay halis tahay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi ayaa amar ku bixiyey in la bilaabo howlgal ballaaran oo lagu raadinayo dableyda weerarka geysatay, waxaana sidoo kale la xiray in ka badan 100 qof oo looga shakisan yahay wax la xiriira weerarkaasi iyo weliba xiriiro argagixiso. Beesha caalamka ayaa waxa ay si isku mid ah u cambaareeyeen weerarkan. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Imaaraadka, Turkiga iyo dowlado badan oo kale ayaa waxa ay muujiyeen murugada, iyaga oo sidoo kale ballan qaaday inay garab taagan yihiin shacabka Hindiya.
Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa safar lama filaan ah ku tagayay magaalooyin dalkaasi Hindiya ku yaala maalin ka hor weerarka, waxaana sidoo kale ay isaga iyo qoyskiisuba ay waqti ku qaadanayeen halkaasi. Waa ay ka tacsiiyeen qudhooda weerarkaasi dadkii ku geeriyooday, dadkii ku dhaawacmana waxay u rajeeyeen in si deg deg ay usoo kabtaan. Dhacdadani argagixiso ayaa waxa ay mar kale iftiimisay khatarta ka jirta Kashmir, waxaana loo baahan yahay, bay yidhaahdeen dad goobjoogyaal ah, in beesha caalamka ay hal meel uga soo wada jeestaan, xal waarana laga helo si loo xaqiijiyo, bay yidhaahdeen, nabad, xasilooni iyo badbaado gaar ah, gaar ahaan shacabka ku nool gobolkaasi. Sheekooyinka halkaasi laga soo warinaya waxaa ka mid ah askari aroos ku jiray oo ka mid noqday dadka ku dhintay weerarka ka dhacay Hindiya. Narwal oo 26 jir ahaa kana tirsanaa ciidamada badda ee wadanka Hindiya ayaa waxa uu ka mid noqday dadkii lagu dilay weerarkaasi ka dhacay Pahalgam, Jammu iyo weliba Kashmir. Narwal oo guursaday 16-kii bishan aynu ku guda jirno, xafladiisuna ay dhacday 19-ka bishan, 4 maalmood ka hor weerarka, waxa uu aaday Kashmir isaga iyo xaaskiisa cusub si ay halkaasi fasax ugu soo qaataan. Ninkan askariga ah ee ka tirsanaa ciidamada badda Hindiya, Narwal, ayaa waxa uu u sheegay suxufiyiinta waxa uu rabay inuu aado Switzerland kadib markii uu guursaday xaaskiisa cusub, laakiin ma uusan helin fiisaha dalkaasi. Sidaasi darteed waxa uu qorshihiisa ugu bedelay in uu waqti ku qaato Kashmir. Narwal oo asal ahaan kasoo jeeda degmada Karnal ee lagu magacaabo Haryana waxa uu ka tirsanaa ciidanka badda Hindiya. Dhanka kale haddii aynu fiirinana faahfaahinada kasoo baxaya weerarkan dalxiisayaasha lagu qaaday oo lagu laayay dalka Hindiya, waxaa weerarka uu ka dhacay magaalada Pahalgam oo ah magaalo qurux badan oo ku taala buuraha Himalayas oo inta badan lagu tilmaamo Switzerlandta Hindiya. Madaxa gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay in weerarka uu ahaa mid aada looga anfariiro oo argagax leh, waxaana uu sidoo kale sheegay inuu uga weynaa weeraradii ay hore u arki jireen oo si toos ah loogu beegsan jiray dadka rayidka ah sanadihii lasoo dhaafay. Wararka waxay sheegayaan in ay jireen dhaawacyo tiro badan oo qaarkood xaaladoodu ay liidato. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu barbar taagan yahay Hindiya, islamarkaana aan la aqbali karin weerarkii halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo weliba sidoo kale madaxa Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa ka mid ahaa hogaamiyaasha caalamka ee cambaareeyey weerarka. Warar murugale ayaa waxa ay kasoo baxayaan Kashmiir. Mareykanka waxa uu si adag u garab taagan yahay Hindiya, weliba ka hortaga arrimaha argagixisada marka ay joogto kama kaftano, ayuu yidhaahday Trump qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada. Von der Leyen, madaxa Midowga Yurub, waxa uu weerarka Kashmiir ku tilmaamtay weerar argagixiso oo xun, halka Putin uu diray tacsi uu kuna tilmaamay falkan dembi arxandarro ah. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa isagana waxa uu sheegay in falkan uu yahay mid aada looga xumaado oo uuna cambaareynayo wixii halkaasi ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi waxa uu carabaabay in weerarkan uu ahaa mid laga xumaado, isaga oo dalbay in dadka falkaasi ka dambeeya cadaaladda la hor keeni doono. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X oo hore loogu oran jiray Twitter, wuxuu soo gaabiyey safar uu ku joogay Sacuudi Carabiya kadib weerarka, waxaana uu sheegay in aan laga gorgortami doonin dadkii falkaasi geystay oo ay mudan doonaan ciqaabta ay leeyihiin. Go-aanka iyaga ku aadan la dagaalanka argagixisnimada waa mid aan la bedeli karin, wuuna sii xoogeysanayaa. Modi ayaa sidaasi ku daabacay qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan Twitter oo hadda X loo yaqaano. Ma jirto si guud cid sheegata mas-uuliyadda weerarkan gobolka ay muslimiinta ku badan yihiin, waxaana ka socday kacdoono badan tan iyo sanadkii 1989, inkastoo sanadihii ugu dambeeyey ay sii yaraanayeen rabshadaha gobolkaasi ka dhacay. Waa hagaag, dhacdooyinkaasi laga soo sheegayay gobolka Kashmir, qeybta Hindiya ay maamusho, rabshadihii ka dhacay, cambaareynta hogaamiyaasha dunida iyo jawaabta Hindiya oo ahayd mid kulul. Weliba ra-iisul wasaaraha safarkiisa markuu soo gaabiyey qoraalkii uu ku cambaaray weerarkaasi, uu sheegay in si deg deg ah sharciga iyo cadaaladaba loo horkeeni doono ciddii weerarkaasi ka dambeysay. Si guud dableyda waxaa lagu sheegay in 4 ilaa 6 dabley ay ahaayeen, weliba kaymaha ay kasoo baxeen, halkaasina dadkii dalxiisayaasha ahaa ee ku sugnaa ay ku beegsadeen.
Wixii warar ah ee kusoo kordha dhacdadaasi halkan ayaad kala socon doontaan iyo weliba sidoo kale wararka kale ee caalamkaba. Anigoo Maxamed Cabdiqaniya ayaa idiin waramayay. Tan iyo kulan dambe, akhyaari, nabadgelyo.
Guud ahaan daawadayaal, warkayga caalamka waa nagintaa. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin waramayey. Kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Nabadgelyo.